Garowe, caasimadda Puntland. Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan duubaynaa Garowe muuqaalkii ugu quruxda badnaa, maadaama aan joogno magaalo nadiifa, aad u qurxoon. Intaan muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan xarunta cusub ee Baydan. Muuqaalkan waxaan rabi doonaa ama jeclahay inuu noqdo muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee laga duubo Garowe. Aadaan ugu faraxsanaa inaan Garowe joogo, weliba muuqaal noocan oo kale aan ka duubo farxaday ii tahay. Baydan innaba caadi ma aha, waa ka helay. Waxaan ka cunaa badanaa banana cake oo strawberry lagu daray. Ninaa saaxiibanaha baray, laakiin dadka dhan ma wada yaqaanaan sirtaas. Hadda kadib Baydan alaabtaas ka dalba haddaad tagtid. Kafeega waa la wada yaqaanaa, waa naturally ayaga lambar 1 ah, laakiin banana cake, banana bread oo ah strawberry lagu daray, alaabtaas ha moogaanina. Qishkaas waa idin siiyey. Waxaan joognaa barxadda. Barxadda maanta annagaaba taagan. Bajaajo badanna kolley way noo istaagayaan, wayna fiirfiirinayaan, laakiin we don't care. Kusoo dhawaada Garowe. Waxaan la ku tagaynaa Baydan, ilaan Garowe aad u qurxoon tahay. Marka inaad ku lugaysid waa naftaa ku siinayso, meel aad u qurux badan, nadiif ah. Hadda laamigan aan ku lugaynaynaa, toos waxaan aadi doonaa Baydan. Marka dadka oo dhan ba waa iska lugeynayaan, maxaa yeelay lugaha boor makaa noqonayo, wasaq makaa noqonayso, laamigana aad u nadiif u yahay. Quruxdaanaa ku soconaa. Mujadin sida loo qurxiyey, dhirta loogu beeray, dhismo aad u qurxoon waa laga dhisay. Marka Garowe way tagtay, wayna talaabsatay, way tagtay. Waxaa la socda saaxiibkii Cabdirashiid, injineerka. Baydan aan kafee ka doonanaynaa iyo baashaal. Marka waxaana duubaynaa muuqaalkeenii quruxda badnaa ee Garowe. Garowe nolosha saxda ee ka jirta iyo meelaha ugu quruxda badan ee loo dalxiis tegi karo ama loo baashaal tegi karo. Saaxiibayaal, waxaan ku dhownahay amaba u soconaa Baydan. Meeshaan rabnaa inaan kafee ka cabno galabteenii quruxda badneed, meeshaan kusoo qaadanaynaa Baydan. Waxaan joognaa Garowe, waa ogtihiin meesha quruxda badan. Markaa aragtaanba waxaa kugu soo dhacaysa Garowe, laami nadiif, meel qurxoon, geedkaas timirta markaa aragtidna waa inay kugu soo dhacdaa Garowe. Bye bye. Hadda jidkan jidkii Baydan toos u aadaya waay. Fere, jidkan kii Baydan aadaya waa moo ya kaas wareeg, kaas wareeg waa kan, laakiin toos u galaa moo. Haa, waa baasha waa aqaanahay gaadin adi kanaan toos uga galaynaa. Wuu xiran yahay, dhismaa ku socda, laakiin asagaa marayna, nala socda. Garowe waxa aan ku jeclahay waxa waaye, si kasta haddaa u lugaysid lugahaaga boor ma noqonayaan, wasaq ma noqonayaan, aaday nadiif u tahay. Namar insha Allah meel walba geed timiraa ku beeran. New geedahan timirta aaday u qurxoon yihiin, ma xamarna loo keeno. Garowe, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Caasimaddan way tallaabsatay, runtay isu sheegtay, way kacday, waxay u kacday in oo micnaha magaalada dhan saa loo dhiso. Hadda meeshaan hadda isaga lugaysid waxaa arkay wax oo boor iyo wasakh ma arkaysa, nadaafad iyo nadiifa arkay.
Meeshan waxaa ka muuqata Dahabshiil Tower. Ani hore idin kugu sheegay, waxaan usoo guuraa toos Garowe. Waa isdhiibe Garowe. Haddaa iska dhiibo, sharci meelaa su-aasha taagan taas waa meelaha ugu quruxda badan Garowe waxaa ka mid ah meeshaan hadda aan ku lugeynayno, bangiga dowladda Puntland since 1998. Meeshaan fiiri. Bangiga dowladda Puntland cash ma yaala?
Cash ma yaalo.
Ya shilin Soomaali ma yaala?
Wuu yaalaa, laakiin dee wuu dhacaa.
Lacag dhan ma shaqeyso, shilin Soomaali ma shaqeyso, waa la tuurtuuraa bis. Ya hadda waddanka marka
Waddanka keliya waxay ka shaqaystaan, waddanka waxaa laga dhigay dollar dhanna waxay ku qancay saas iyo fahmi.
Geeskan marsi.
Ya.
Annaga timir mu dhalay. Ah. Geedkaas timir waa quruxdan. Waxaan codsan lahaa Xamar insaan looga dhigo, please. Meeshaan hadda sewage-ka biyaha ay marayeen waa waxay ku shubayaan toga hoostaan u jiraa. Waa saxna moo?
Biyaha dhinaca maraysaa.
Ha.
Biyasaarkay geenayaan, halkaanay raacayaan biyaha.
Waa kan waxaa loo sameeyey.
Laba dhinac bay ku marayaan.
Waxaa loo sameeyey meel biyaha ay ka saaraan.
Ganacsidan hadda wadday helayaan, waddada ka xiran.
Ya. Waddahe.
Ganacsidan waddadii ka xiran, hadda waddadii helayaan.
Waddo fiican ay helayaan, weliba aad u qurxoon. Annaga marka reer Xamar haddaan nahay, wallahi waa maseeray. Please, guddoomiyaha gobolka Mungaab, degmooyinka isugu wac, fariisi, la shir, waxaa kala hadashaa sida laami looga dhigi lahaa ama interlogyo looga dhigi lahaa. Weliba interloga laamiga ka fudud sida umaleynayo, sida magaalada dhan laami looga dhigi lahaa. Garowe way naga tagtay, ama Soomaaliya caasimadeeda Garowe ha loo soo raro. Saan macquul maaha. Luuq walba laamigan saan u shidanaa ku yaala. Luuq walba, meel walba oo amartid, waxaa arkaya laami weyn oo geedo timir ay ka beeran yihiin laba dhinaca, haddana leh meeshii biyaha ay marayeen. Marka annaga saan aan iska bedelno, please.
Meelaha sida ay u leexdaan. Waddada loo dejiyay.
Garowe. Garowe.
Meelahan.
Hal mid bisaa kama hadda meeshaan albaaba u leexanayo, waddadana loo dejiya. Gaari haddaa leedahay, gaarigaaga si caadi ha kugu galo. Ninkan saaxiibkan Cabdirashiid wuxuu dhahay Wuxuu dhahay Garowe way dhisan tahay, laami waa dhisan yahay, wuu qurxoon yahay, laakiin Dadkii mari lahaa lama hayo.
Dadka naafada ah. Laakiin dad baa joogin. Dad bay u baahan tahay.
Marka dad lacag leh Garowe ha la keeno oo ganacsiyo dhisanayo, dabaqyo dhisanayo, oo diyaar u ah inay wax gataan.
Xagadanaya.
Hadda magaaladan waa loo diyaariyey, aadaa loogu qurxiyey siday u dhisan tahay. Wallaahi ma u malayn kartid dadka soo socda way raaxaysan doonaan. Horta hore annaga waa dadka soo socda, jiilka dambe.
Dad soo socda.
Jiilka dambe annaga waana. Markii la dhaho kafee, waxaa kugu soo dhacaya Beydan. Waxaan joognaa Beydan Garowe. Maanta waxaan rabnaa inaan muuqaalkeeni ugu horreysiino meesha ugu quruxda badan Garowe. Waxaa ka mid ah Beydan. Waxaan soo booqanay Beydan, waxaan cabi doonaa kafee, waxaan idin tusi doonaa quruxdeeda iyo baaxadeeda halay eg tahay. Ma ka sheekeynayna kafeega ay samaysay Beydan, waa taqaaniin. Meel oo Magaceedaba haddii la sheego kafeega kugu soo dhacay. Beydan haddii la sheego waa inuu kugu soo dhacaa kafee. Waxaan joognaa Beydan, nala daawada.
Lukaan dalabkooda waa kuu diyaar.
Haddii aad u baahan tahay meel jawi degan, aad u qurxoon, maskaxdana ay kugu degayso, weliba kafee sax la yaqaano, waxaad ka heli kartaa Beydan. Hadda waxaa joogaa Beydan qaybta Garoowe. Barxaddaan fadhiyaa, barxadda tii kale ma aha, barxaddaan fadhiyaa oo Beydan kafeegeenii iyo baashaalkeenii ayaan ku jirnaa. Nala wareega kuna raaxayso Beydan. Weliba Beydan Garowe joognaa. Muuqaalka aa aragteen quruxda badan aad daabateen Beydan, Beydan taasaa u quruxda badana laga sameeyey meeshan. Runtii aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay meesha siday u qurxoon tahay, sida loo dhisay, sida loo diyaariyey. Sawiraa ku galay daraad, sawir aad u qurux badanaa ku galay. Marka dhulka inta ay haysato waxaan u malaynaa innaba caadi ma aha. Beydan space fiican ay haysataa, aad ay u qurxoon tahay. Meel caruurna hadda loo sii diyaarina loo wadaa. Caruurta kafee ma cabaayaan, laakiin meel ay ku baashaalaan iyo cuntooyin kale oo nooc nooc ay soo wadaan. Ayagana maahan, waxaa lagu soo dari rabaa Just Pizzeria iyo Just Pizzeria Muqdisho waxaa la keeni rabaa meeshaan. Muuqaalkeenii Beydan meeshaas ku egyahay. Waxaan aadaynaa muuqaalkeenii xigay. Haddana Beydan waa ka dhaqaaqi doonaa. Waxaan idin rajeynaa khayr badan. Channelka subscribe saara. Beydan waa ka tagnay, waxaan tagi doonaa meesheenii ku xigtay. Bye bye. Waxaan raadinaynaa meel aan timaha ka jaro. Yaa joogo saxaw? Timaha in lii jaraa rabaa. Timaha soo jaranay, wax badan lama jirin dhinacyadan sidaa la taabtaabtay, laakiin waxaan ka cabsanaa markaa timo jare cusub u tagtid oo kale ama meel magaalo kale aad joogtid, timaha ii jar haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa in wax lagaaga dheelo. Marka si aan liigaga dheelinba wax yaraa laiga taabtay. Buundada weyn ee Garowe, buundadan sidaa ujeedaan horta saana loo dhisay, saasaa loo dhisay, quruxdaasay leedahay. Dadka meeshay marayaan iyo meesha baabuurta ay marayaan labay kala tahay, way kala duwan tahay. Dadka waxay marayaan meeshaas aan soo dhaweeyo, baabuurtana geeskaanay marayaan. Bal ninka Garowe saan u diyaariyey, maayarka Xamaraan loo geeyey ninkaas. Wallahi wallahi, maayarka magaciis Ya?
Geedi. Geedi.
Geedi. Ma arkin Geedi, magac kale ma lahan miya?
Axmed Alda.
Axmed maa la
Magaca saxan.
Axmed Geedi ani asaga samiyaan waa nin ani camal nadaafadda jecel waa marka. Ani nadaafadda aad u jeclahay, laakiin wax oo Ani reer Howlwadaaga ah.
Xaafadda degan tahay. Hawlwadaag gudoomiye oo noqon.
Ya.
Gudoomiye ka noqon Howlwadaag.
Gobolka Banaadir aa u dhiibaynaaba ninka saan oo Garowe u dhisay, saan u qurxiyey, gobolka Banaadir aa loo dhiibaa, ilaan caasimadii dhan waxa waaye eber waay. Meeshaan biyaha maraa maleyna.
Tog waay, togii Garowe.
Biyaha ma fariisanayaan mise way gudbayaan?
Tog gudbiyaan.
Xaggay marayaan.
Waayaan roob fiican baan diin maahan. Ku buuxsameen.
Togan buundadii kalena wuu la soo leexanaa maleyna ya.
Wadadii kale hal. Wadada kalena wuu soo hoos maraa.
Wuu soo maraa, haa. Habeen hore markaa marayna arkay. Waa kan anigii baabuur ma ka walwalaya xataa mootoolo oo saan ahaa meesha agteeda gadaasheeda ka imaaday iyo waxaas ma jirto. Derbigaana noo dhexeeya ani asaga soo shido. Mootoole xaaladiisa aan la ogeyna gadaal ka imaaday, jugow ku siiyey, waxaas dhan ma jirto. Waa ka baaraan degna. Geedi, thank you.
Meesha halkaa marka laga arko ma arko qurux.
Haa, waa kan dadka saan ha u arkaan horta hore.
Yeah. Wow, kana muuqaal qurux.
Waxaan maraynaa isbitaalka guud ee Garowe. Iyo waxaan maraynaa, laakiin Garowe waa magaalada, magaalooyin kale waaweynaa jiro. Ma la dhihi karo isbitaalka guud ee Puntland, lama dhihi karo. Boosaaso kalaa jirto, Gaalkacyaa jirto. Marka isbitaalka ugu weyn Garowe. Waxaan joognaa meel aad u qurxoon aa ujeedaan Garowe, meelaha ugu quruxda badan inaan idin geenayo waa idinka ballan qaaday, waana idin soo waday, meeshaana idin keenay. Meeshaan habeenkii waa la iska fariistaa ama maalinkii oo kale markaa fariistidoo kale waxaa sameynaya biyahaasa iska daawanaya. Marka meesha biyo aa ka daawan lahaa inay iiga dhigaana ah ee beel ahaan lahayd kalluun yaryar oo kalar leh inay geliyaan meesha ay dhex keenaan. Garowe waa joognaa, isbitaalka guudna wuu naga soo horjeedaa. Nala baashaala. Meeshaan fardaha daraad lagu dhaqaayay. Marka fardaha in lagu dhaqo khaas may u tahay, gooni may u tahay, ma ogi, ma sheegi kari. Qurux way qurxoon tahay meeshaan. Waxaa laga beeray dhir aad u cagaarana laga beeray. Hi. Jawi qasab aad daawanaysaa miya? Reer Garowe aad aa u mahadsantihiin maadaama aa quruxdan nagu soo dhaweyseen iyo jawigan aadka u qurxoon. Timaha soo jaranay, waan u jeedaan, waa iska baashaalayna, waa iska raaxaysanaynaa. Xilli habeenaa la gaaray, waa kasaa u gaarsiinay. Waxaan rabaa inaan ka soo casheeyo meel meeshaana. Daraad anoo waddada socdaa waxaan arkay alaab oo waxay karinayeen, alaab waali ay samaynayeen. Marka alaabtaasaa rabaa inaan soo tijaabiyo. Waa idinkana kolley si online aa ku cuntaan. Waxa aniga taabto waa taabateen. Garowe habeenkii aaday u qurxoon tahay. Garowe habeenkii aaday u qurxoon tahay. Hadda waxaan maraynaa meeshaan, waddadan waxaa la dhahaa Guureeye mise haa Guureeye waa sax, waa waddada Guureeyaa la dhahaa. Meel meeshaan rabnaa inaan wax ka tijaabino. Marka idinkana waa nala socotaan saaxiibadan, nala socda insha Allah. Meel dheer ma gaarin.
Meesha waatan waa joognaa. Ninkaana waxaan weydiinaynaa waxa uu sameynayo. Saaxiibow, maxaa karinaysaa? Maxaa karinaysaa? May, anaa isduubay. Maxaa sameynay? Kun wanji. Wanji maxaa laga wadaa marka? Fatiina miya? Fatiina, haa. Okay.
Roos iyo kalluun iyo chicken iyo beer waa yaala.
May, beer iyo waxaas marabe. Wanjida sawaayadda marka ma midii weyneeda mise?
Mid weynada jarjaran weeye.
Sax.
Waxaa lagu darayaa ukun baa la saarayaa.
Haye. Basasha ma ku badna maho?
Basal ma leh.
Okay, wanjiyaa la isku dhahaa. Wanji maxaa laga wadaa?
Wanji wax laga wada weydiin.
Yeah.
Ma iga duwaysaa?
May, anaa isduubay. Hadda ha soo galin.
Ya.
Ma Cabdirashiid aa fadhiisano?
Wanji waa af Ingiriisi dee, waa hal ukun.
Ya.
Wanji waa af Ingiriisi, waa hal ukun.
One egg miya? Hay, waa fadhiisanaa. Ma nasiib waa tijaabinaa. Ha ha. Idinka waa cunaysin moo? Dalbada, dalbada.
Xabad, hal xab soo ma naga badna, wax badan soo ma.
Hal xaba ma badnee.
Soo wax yar.
Hal xab waa yar tahay. Idinka tiina inaa idinka dalbataan waayo. Haddaa cunaysid waa cuni kartaa, adi waa cuni kartaa, laakiin ani hal xabaa igu filan.
Hal xab ay ku filan.
Markaa dhahayo nin walbo ha dalbo. Sabab waryaa ani ma cunays, miila cunays? Saaxiib, saddex xaba na sii, saddex xaba na sii. May, ani teydii inaad duubaa rabaa, marka waxaa laga yaabaa inay iga boobaan. Saaxiib, baashaan waxa ku jira maxaa waa marka? Biyahan, biyaha maxaa waa? Ya.
Juuskii loogu talagalay. Juus waa caano macaan.
War waxaa xitaa caano macaanka wax lagu daraya, hilibaa ku dartay.
Caano waxaana macaan la yidhaah kuma jiraan.
Ya.
Mayonnaise iyo khal.
Haye.
Dhas ku shiidan wey.
Ah, okay, waa markaas. Saliid miya? Ilaa meeqa sana samaynaysa?
In badan wallah.
Ya, in badan. Meeqa sana camal?
Marka gacanta saaraya laakiin iska duubay.
Ya, ilaa iyo 5 sano. Marka hore intay ka imaatay? Yaman mise Jigjigaa ka timid? Jigjiga waa aadi doonaa, waa booqan doonaa ayadana. Kan ani iga yareeya, kan iga yareeya, wax yar le ka dhigis. Baasha process dheeree maray, marka halahaas ma sugeyno, waa iska fadhiisanaa. Marka la keeno kale aa arki doontaan, waana nala cuni doontaan insha Allah. Si online aa ku cuni doontaan. Ukunta sideeda iigu soo carfiya. Marka waa tijaabin doonaa insha Allah. Baashii horta waa tan. Waa tijaabinaynaa ukun iyo khudaar iyo wax hilib la shiiday. Xamar fatiinaa la lahaa, laakiin meeshaan waxbaa isku darsan.
Wadadii aa fadhiisanay.
Waddada ma waddada annaga waa leenahay, ayagana waa leeyihiin, waa naga dhexaysaa.
Runtii waxaad tirahdaa baashan waxay ka kooban tahay kalluun, waxaa magac kale waa ukun, sabaayad iyo ma iga dubsac.
Magaca weji.
Laakiin
Magaca weji ceeb yimaado.
Magaca wejiga codka meel maqlaa.
Wenji codkaaga waa la maqlaa, hadda la maqlaa. Magaca maxaa la lahaa?
Magacaan meeshan waxaa lagu yaqaanaa wenji.
Wenji maxaa laga wadaa?
Wallahi idhoona garamayo wenji wax laga wado, laakiin Magac deegaanka looga yaqaano waaye.
Sax.
Cunadan waxay ka kooban tahay sabaayad, ukun iyo moos iyo wax kaloo ay fahmi waayo dusha looga shubo. Cabshiid ma aqaani yaqaana.
Reer Camarku fatiinay dhahan.
Fatiina saan ma hadlay.
Yeah.
Fatiina saama.
Fatiina iyo tan isku mid maaha.
Fatiina waa isku duuban tahay ayadana.
Horta galab dhaweyd marka halkaa maraynay.
Laakiin tan
Galab dhaweyd marka halkaa maraynay. Qaabka uu jaraya ninkan ka hesha.
Aad aad u ii soo jiitay carafteeda iyo
Waa sidaa u timid.
Lowkaan, lowkaan, lowkaan.
Beel ay ahayd.
Hadda cuntada okay miya?
Beel waay.
Baasha dhadhan ahaan waa waxaan siin lahaa anigu 9 baa siin lahaa 10.
Aniga mashquulinina marka anigana waa cunaa. Idinka waa dhadhamiseen, review waa ka bixiseen.
Weli ma dhameen miya?
Tijaabi, ha tijaabi.
Waa tijaabina. Waa casheenay, casho iska yaraa cunnay meel oo maqaayad waxaa ka cunnay dad sooraa lahaa. Waxaa cunnana wax yaray ahayd, laakiin ukunaa ku jirto. Maadaama ukun ay ku jirto, biyo badan u baahanna. Haddana waxaan rabnaa muuqaalkeenii habeennimo inta inaan kusoo gabagabeyno. Maxaa dhacay? Waa nagu dadhay, waa ku dadhay, maxaa yeelay adaa meesha soo maray. Muuqaalkeenii meeshaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah iyo weliba Garowe xilli habeen oo aan ka duubaynay muuqaal. Maanta waxaa soo aragteen Baydan, waxaa soo aragteen nolosha caadiga. Barberia tagay, waa ku salaama. Barberia tagay, timaha jartay. Marka bye bye, channelka subscribe leh, 100,000 reer Puntland waa idinka sugaya insha Allah. Bye.